Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisu waa magaalada dekedda leh ee Berbera. Isla markaana Berbera waxaa ku yaalla mid ka mid a garoommada diyaaradaha ee ugu runwayga dheer qaaradda Afrika. Magaalada Berbera waa magaalo taariikhiyan soo jirtay muddo boqolaal sannadooda, sida ay qoreen taariikhyahano kala duwan oo caalamka ka socday. Ilaa qarnigii 14aad magaalada Berbera waxa ay isku xidhaysay oo ay ahayd marin ay isaga gudbaan ganacsiga u kala gooshayey Afrika, Carabta, China iyo meelo kale oo xataa Yurub ay ka mid tahay. Waxay ahayd magaalo xadaarad fog leh oo xadaaradeeduna ay tahay mid kulmisa dad ku kala duwanaa midabka, afka iyo diinta intaba. Magaalada Berbera ilaa iyo maanta waxaa ka muuqda taariikhihii dowladihii soo maamulay sida Turkiga, Ingiriiska iyo dowladihii Soomaalida. Waxay ahayd meel dadkeedu ay dhammaantood yihiin reer Berbera, haba kala ahaadaan kuwo ku kala duwan xagga midabka iyo diinta iyo afka intaba. Waxaa ku wada noolaan jiray Soomaali, Hindi, Carab iyo qumiyado kale. Magaalada Berbera wakhtigan xaaladaheeda dhaqan dhaqaale waa sidee? Maxay qabsatay oo muuqanaya? Maxaa u qorshaysan? Maxayse tabaysaa oo ka maqan? Barnaamijkan Dan ka Hadal oo muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hore uga soo hirgeliyey gobolka Sanaag ayaa qaybtanna aan idinku soo gudbin doonaa magaalada Berbera iyo xaaladaheeda iyo wakhtigan. Ku soo dhowaada barnaamijkaasi.
Caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, madaxda degmooyinka iyo waaxaha ee ay ka kooban tahay Berbera, odayada iyaguna dhaqan iyo odayaalba isugu jira ee iyaguna magaalada Berbera, dhallinyarada iyo hooyooyinka, gabdho iyo wiilalba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah dood iyo gorfayn iyo hadal. Haddii aad in yar iyo aamustaanna way fiicnaan doontaa insha Allah. Magacayga waxaa la yidhaha Abiib Iimaan Xasan, telefishinka qaranka Somaliland baan ka socdaa. Agaasimihii TV-ga ayaa ila socda, Muuse Faarax Jaambiir. Koox kale oo qolyahan idin hortaag taagan oo Mukhtaarna uu safiirkii Berbera noo yahay baa iyaguna jooga. Barnaamij baanu halkan ku qaban doonaa insha Allah. Barnaamijkaasi waxa weeye barnaamij la yidhaha Dan ka Hadal. Dan baa laga hadlaya. Maxaa inoo dana? Maxaynu qabsanaynaa? Maxaa ino hortaagan? Maxaa wanaagsan? Maxaa qalloocan? Maxaa samo ku socda? Maxaa xumaana? Waxaa ku jiraya barnaamijka qofka marka la yidhaha hebelow adigu iska warran, hadduu yidhaa dee maanta dhamma libaax ahayo, awowgena shabeel buu hayo, harimacad baa dhalay oo mataqaan caynkaasoo wada saasaanu ahayn. Hebelow maxaad qallooc leedihiinoo maxaa xantaada iyo dhibaatadaada ka mid ah baa timaada? Dee waanu sheegay yidhi anigu ana awowgey bakhayl buu hayo, anigu dhabcaal baan ahayo, mataqaanaa dad dabeecad xun baanu ahayno. Waa loo baahan yahay, waayo waxyaabaha toosinta keena. Barnaamijka Dan ka Hadal sababaha uu muujin doono ayay ka mid tahay. Wuxuu noqonaya marka barnaamijkani mid aynu ku gorfayno oo aynu kaga hadallo magaalada Berbera la yidhaah ee gobolka Saaxil xudunta u ah. Berbera shalay maxay ahayd? Maanta siday tahay? Berberi maxaa faana oo ammaana oo sharafa oo ay dheer tahay mataqaanaa degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale? Maxaase dhaliil iyo wax kale oo la midaba ay leedahay hoose dhac oo jira?
Barnaamijka TV-ga qaranka ayuu ka bixi doonaa insha Allah. Ilaa Ceerigaabo wuu soo socday oo waxaad nasiib u hesheen inaad noqotaan gobolkii labaad. Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Muuse Faarax Jaambiir, oo barnaamijkan isagu lafdhabar u ahaa. Barnaamijka iyo sida uu u dhaqaaqayo iyo himiladiisu waxay tahayna ka hadli doona. Soo dhowow, agaasime.
Guddoomiyaha degmada Berbera, xogayaha degmada, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan umaa kicin oo kolley Abiib baa xoogaa sharaxaada ka bixiyey ujeeddadii barnaamijka aanu ka lahayn. Ujeeddada ugu weyne barnaamijku waxa weeye waa wacyigelin loo baahan yahay inaad qayb ka qaadataan. Noloshu maalinba heer bay taagan tahay. Magaalada Berbera waa muraayaddii waddanka. Siday u eg tahay baa waddankuna u ekaanaya mar walba. Dadka reer Berbera siday yihiin ayuunbaa loo baahanayaa dadka kale Somalilandna inay noqdaan. Bini aadamku faan buu intaa isku haystaayo. Waxa ugu badan ee laysku haystaa dunidu ay ku wada orodaa waxa weeye waa faan. Dadka kale qurumaha kale waxay ku faanaan waxay qabsadeen, laakiin Soomaalidu had iyo goor waxa u badan oo ay ku faantaa waxa weeye waa hoog iyo ba iyo jab. Walaalkaayoo aad legeday kufaankiisu macno badan ma sameeyo, dunida kalena isuguma faanto, laakiin innagu waxaynu isugu faannaa walaalkay waan ka adkaaday, taasaynu faan ka dhigannaa. Markaa Berbera faan bay leedahay, heerar bay soo martay, xadaarad bay lahayd, shalay waxbay ahayd, maanta waxbay tahay, berri maxay noqon doontaa? Reer Berbera shalay sibay u soo noolaayeen, maanta sibay u nool yihiin. Dhaqankii shalay ay ku noolaayeen waxba iska beddelay maanta. Sidee wixii wanaagsanaayay shalay lahaayeen ay dib ugu soo celin karaan? Siday waxa xune ay maanta leeyihiin isaga saari karaan? Siday doonayaan inay noqdaan mustaqbalka ama siday u soconayaan? Nin baa laga hayaa waxa ugu badanayna hayaa waa qabyaaladda. Dhaqamada xunxun oo dhammi qabyaaladay soo hoos galaan, waana xudunta ugu weyne barnaamijkani uu ka duulayo. Nin baa waxaa la yidhi waxgarad ahaayoo reehawd ahaabaa waxaa la yidhi nin kale kiis isku qabsadeen. Dabadeedna ninkii baa been ku dhaartay inaanu waxaa qabin, waanu qabaa, been buu ku dhaarto, kitaabkii buu gacmaha saaray. Waa lala yaabay. Markaas waxa la yidhi waar hebelow, markii dambe war maxaad sidan u yeeshay? Dabeedna wuxuu yidhi waryaaleheen, intii sugulley dabageli lahaa Ilaahay hay dabagalo. Wuu u badheedhay, war intii qabyaaladii dabageli lahayd sharcigu ha idin dabagalo. Inuu sharcigu ina dabagalaa dan inoo ah, laakiin inay qabyaaladdu ina dabagasho dan inooma aha. Berberena danuma aha, Saaxilna danuma aha, Somalilandna danuma aha. Marka faan Berbere faankeedu uu jiro, faan degma jiro ayaa faan gobol yimaadaa baa la yidhi. Faan gobol markuu yimaadana faan qaran baa yimaada. Laakiin haddii faan qabiil yimaado oo reer Berbere iyagu isu faanaan, dee Burco u faani kari maayaan. Waxaynu u baahanay inaynu abuurno reer Berberaan ahay, reer Saaxil baan ahay. Faanka aynu doonayna idinkana danta idiin ahay waxa weeye inaad reer Berbere ahaan ku faantaan oo reer Saaxil ahaan ku faantaan oo gobol kale u faantaan wixii aad qabsateen. Laakiin haddaad reer hebel isugu faantaan macna inoo samayn mayso. Laakiin maanta waxa inoo jiraa waxa weeye reer hebel haddaanu nahay cayn kalaanu nahay, reer hebel haddaanu nahay cayn kalaanu nahay. Marka idinka waxaanu idinka baahan nahay waxaa ku wanaagsantiinna inaad sheegataan oo tidhahdaan war dhaqankaa wanaagsan baanu leenahay, waxaasaanu qabsannay. Waxaa ku xuntiinna inaad sheegtaan oo ayadaan qarsane si xal loo gaadho aynu ka wada hadalloo tidhahdaan ceebtayadu waa taa, faanka iyaguna waa kaa, foolxumada iyaduna waa taa. Bini aadamka kale wuxuu qabsaday ee uu hagaagay kama wada hadlaane, waxay yidhahdaan waxaan waynu qabsannay, waxa ka khaldan unbay ka wada doodaana yidhahdaan aynu ka wada hadalno. Dabeedna si loo saxo waxyaabaha ugu badan ee xanaha ugu badan ee marka 3dii bilood ama 6dii bilood ugu dambeeyey wararka idinku jira Berberoo kale marka la yidhahdo, berigii hore Hargeysaa meydka isku qabsan jirtay oo marka qof la dilo odhan jirtay la aasi maayo, dabeedna balaaya ka dhici jirtay. Imanka idinka laftiina dabeecadahaas way idin soo galeen oo xuquuqdii baynu ka qaadnaa meydka, dowladdii baynu ka qaadnaa oo hab qabaliya uga qaadnaa. Haddii aad cadaalad darrada dareento markay adiga ku soo gaadho oo aad dareemi weydo, markay walaalkaa hayso macno ma samaynayso. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Barnaamijku idinku idiin yaallaa, annagu intaa yaro hordhaca un baan idinka siinaynaa. Idinkaanu idinka rabnaa in ammaankiina iyo maskaxdiina ka keentaan waxaa idinka qalloocan dhaqan ahaan, dhaqamada guracan ee dowladda caqabadda ku ah, ee sharciga caqabadda ku ah, ee socodsiinta maamulka caqabadda ku ah, ee wada noolaanshaha caqabadda ku ah, ee isdhexgalka bulshada caqabadda ku ah. Waxaa laga yaabaa maanta, berigii hore sibaa loo kala guursan jiray, iminkana sibaa loo kala guursadaa. Isbeddelada dhacay bay ka mid tahay. Maanta inaan adeerna baa joogo aan abti lahayn, shalayna inaan adeer iyo abtibale baa joogay. Daliiloguma jirta dee inanku inuu adeer keliya yeeshu meel kale u fasaxay iskuulka tegaba garan waayo ama uu abti yeelan waayo. Nin waliba in adeertiiba ku eego problemkii dhacay baa dee iyo dhibaatooyinkii dhacay baa kalifay. Laakiin isdhexgalka bulshada wax weyn buu u dhimay guurka cusub aynu maanta sidaynu isu guursano marka loo eego xitaa guurka. Berigii hore waxaa laga yaabaa inanku inuu Hargeysa tegi jiray, Burco tegi jiray, meel walba uu ehel ku lahaa. Maanta laakiin inan walba kii bixin lahaa baa guursadayoo hoos baynu isugu wada noqonnay. Marka aad baan idiin salaamayaa sidaa noogu soo camirteen madasha, sidaa uga soo qayb gasheen. Yaryarka iyo waaweynka iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba way idiin furan yihiin. Waxaan doonaynaa inaad ka sheekaysaan bal wixii la ahaa shalay iyo waxa maanta la yahay, dabeedna xalka aa ku dartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha telefishinka qaranku. Waxay la tahay Berbera maanta haddii uu inala joogi lahaa, wuxuu inooga sheegi lahaa Berbera iyo 100 sano ka hor iyo sidii ay ahayd iyo caynkaa. Allahu naxariisto nin Ciro Sariir lo odhan jiray oo odayaasha magaalada ahaa. Wuxuu hayay taariikh aan bili aadmiba haynin. Faanka Berbera kolley maanta ereyga u horreeya waxaynu siin doonaa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Dee isagaa inoo Ciro Sariir mar hadduu inoo yahay magacii koowaad ee mataqaanaa inoo hor socday. Waa inuu markaa in yar inooga taariikheeyaa oo uu yidhahday Berberi Hindi bay lahayd oo Carab bay lahayd oo Sakadul Yuhuud bay lahayd oo Noobiyadii bay lahayd oo dekadii bay lahayd oo haakadaa wakadaa bay lahayd, soo maaha? Kadibna bal hadda wixii intaa inooga dambeeya innagaa marka gorfayn doono insha Allah. Odayada marba qofkii hadlaya gacanta u taagi doonaa insha Allah, intaan mikrofoonka siiyo magaciisa ii sheegi doonaa. Barnaamijkeenuna dee ammaan noqon mayaynu Berber wada ammaanayne, war niman yahow, waxaasina waa naga xumaadeen, waxaasina mataqaana waa naga qaloocan, waxaasina waa sidaa ayuu noqon doonaa. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aad noo furtid barnaamijka insha Allah.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ama caawa aynu dhammaan halkan waxgaradkii iyo intii u arriminaysay magaalada ee guddiyada xaafadaha iyo reer Berbera kana joogaan iyo dhallinyaradii bay joogaan. Horta qodobka hore faani mayno inagu, dee Berbera maanta isu sharxi mayno. Waxaa alaali waxaan sharxaynaa ma jirto, waynu naqaanaa bulshadanu, waynu naqaanaa Berbera, laakiin dan baynu ka hadlaynaayo barnaamijkii hore u dhaadhacaynaa. Shan su'aalood baan weydiinayaa dadkayga, shan su'aalood dan baynu ka hadlaynaa. Shantaa ciddii ka jawaabaysa iyadaa ikhtiyaaru leh. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaynu nasiib u helnay in xashiishka bilaash lagaaga guro, maxaad ugu dagaalamaysaa xashiishka ha iga qaadin? Reer Berberaan weydiinayaa. Waa su'aal weeye in laga jawaabaan doonaynaa, ila dan baynu ka hadlaynaa. Su'aasha labaad waxa weeye, waxaynu ognay magaalo kululina ku nool nahay. Magaaladaa kulul Ingiriiskii 52-kii buu bilaabay inuu dhareeyo magaalada. 52-kii inta laga jooga way naqaanaa. Dhireynta magaalada dhareynna waxaa hor jooga xoolo. Iyana dan baynu ka hadlaynaaye, maxaa xoolaha aynu ugu haysanaa magaalada? Ila miyi maaha, waa magaale. Su'aasha saddexaad aan idi weydiinaya waxa weeye, waxaynu haysanaa bad. Bad baynu Ilaahayna siiyey aan ku olin gobollada kale. Dadka reer Berbera waxay ahaayeen bad ku nool bay ahaayeen ee hore, originalkii hore. Maxaynu badda uga faa'iidaysan weyne oo dhalinyarteennu oo mid kastaaba kombyuutar iyo saynis u baranayaayo uu baddan intuu galo ila markuu saa u jillaabtaba lacagtii uu sitaaye ugala soo bixi waaye?
Waynu badda u geli weyne. Maad ka yarayaa talo saddexaasaan ku koobayaa. Barnaamijkuna wuu inoo furan yahay. Waa dan ka hadal, danteena ka hadlana, cidna ha ku raali gelinin. Innagu waxaynu naqaanaa haddaynu reer Berbere nahay inaynu si xora u hadalno, inaynu si xora faraygeena u dhiibanno, inaynu inagu istoosinayno eedda. Annagu aananu aqoonin, annagu eedda uma naqaano ina la eedaynayo, waxaan u naqaana ina la toosinayo haddaanu maamulka nahay. Markaa mar haddaynu dan ka hadlayno, magaaladeenu heerkay soo martay waynu ognahay, heerkay maanta maraysana waynu ognahay, halkayn u soconnana waynaan calaamadsanaa. Xaggaynu u soconnaa, maxaynu doonaynaa, xaggaynu jeednaa? Marka waa inoo furaya barnaamijku, qofkii hadlayaa wuu ka jawaabi doonaa, haddii laga aamusanaa dee raali baan ka hay bulshada waxay ka aamusanaa.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdishakuur. Isagaaba si yaa dariiqii saxaafadda maray uu inoo soo koobay. Su'aalaha uu inoo sheegay, maxaa inaga mancinaya xashiishkii laynaga qaado oo aynu iska xaadhno oo aynu mataqaana magaaladii qurxinno? Su'aasha yaa markaa ka hadlaya? Iisoo dhowow, mikrofoonka waan kuu dhiibi, magacaagana waad ku bilaabay insha Allah. Si dooduna ay noogu socoto, hadalkana waynu soo gaagaabsanaynaa insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaahu lilah, wasalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan bulshada halkan isugu timi, madaxda gobolka, saxaafadda, tiifiga qaranka, guddida xaafadaha, dadweynaha kala duwan, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan isku dayayaa insha allaahu wixii aan gacanta u taagay. Horta marka hore Berbere taariikhdeeda wax badan baa laga soo warramay. Haddii laga soo warramayna wakhtigu hadba meel buu joogaa. Maanta taariikhdii hore lama joogo, ta dambaa laga warramayaa ee sabanka joogta. Taariikh walba saban weliba taariikh buu leeyahay, waayo dee waa waxaynu ku garaadsanay waxaynu aragnay, waayo dadkii waaweynaaba waddanka way ka dhammaadeen. Saxdii marka loo baydho taariikhda maanta Berberi meel wanaagsan bay maraysaa, Ilaahay baana mahadda iskale. Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa maayarka magaalada iyo maamulkiisa. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhee si wanaagsan bay wax badan uga shaqaynayaan. Wixii lagu dhaliilaana kollay kursigu dhaliil buu iska leeyo, iyadoo wax la qabanayo ayuu haddana dhaliil leeyahay. Waxna waa la dhaafayaayo iyadoo la isleeyahay taasaa daran, ta daran baa loo gudbayaa. Kollay dhaliilona la waayi maayo, laakiin marka ugu horraysa waxaanu ammaanaynaa maayarka magaalada, waayo wax badan buu magaalada ka qabtay sidaanu la wada og yahay aan cidna ka qarsoonayn. Waa magaalada koowaadee waddada afartahaada leh, waa magaalada koowaadee xoolihii magaaladu qarribay ee marka dan laga hadlo, ila danta xoolahaba mas'uuliyad baa inaga saaran. Xooluhu xaq bay inagu leeyihiin, xaqii iyo xuquuqdii ay inagu lahaayeen ayay waafaqsan tahay arrinta maanta magaalada ha laga saaray. Ha dhaqanina maaha, waa magaalada ka saara. Sidaa darteed taa waxaan qabaa inay dhib badan xooluhu mudan jireen. Musbaar baa mudayey, sakhraan baa wax ku dhufanayay, ciyaal baa eryanayey, dhib badan bay qabeen. Waxaan caddaynayaa magaalada ummad badani inay jirto oo neefkan xoola ah ee adhigaa ku noolay. 3 bilood baa neefka jaqaya lagaga iibsan jiray islaanta 60-ka haysee garaabada u daaqaysa iyo wasakhda. 5 carruurana waxay kaga saaraysay iskuulka, malcaamadda, cuntadiisa, intaasay ka masruufaysay 50-ka riyaad ee ay subaxii isdabageliso. Ina ciddin baa laga doonayaa. Annagu haddaannu nahay guddida waxaannu soo diiwaangelinaynaa ciddii xoolahani ay u ahaayeen inay iyaga masruuf u ahaayeen iyo mariin iyo nidaamba iyo waxbarashaba. Waannu soo diiwaangelinaynaa, waanaanu u keenaynaa.
Waxaanaanu ka filaynaa inuu qaadan doono. Intaa markaan halkaa ka dhaafo, xashiishka la guraayo ee la qaadayo diidmada ku dhacdaa waa mid keliya. Taa waxaan leeyahay xashiishka in la yidhaahdo guriga ku ururi oo ha lagaa qaado waxa ka qaaliban xaafad kastaba in la dhigo shay lagu ururiyo. Islaantii aan jawaana iskaga gurtaba haynini halkaasay ku daadinaysaa. Marka la yidhahdo halkan maxaad ugu daadisana way dagaalamaysaa. Taa waxaan leeyahay arrintaa aan ka shaqayno, annagaa kaala shaqaynaynaa. Su'aasha saddexaad, run ahaantii inaa ciddin weyna baraarujiyey, baddu waa xoolo nool, waa waxaynu u baahannahay oo wada baahannahay. Laakiin waxaa la og yahay kalluunka Berbera marka la soo saaro, intoo la soo saaray ayay Berberina wada qaadan weyday, gaadhigii la saarayna uu ku qurmay. Inaa ciddin waxaanu leenahay ciddii qaboojiyaha keenaysay ee kalluunka naga qaadanaysay adigaa lagaa helo.
Waaye.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sacabka inaga daaya. Horta anu mid baa idiin sheegaya, sacabka waa anigii idinku yidhi anu sacabka ma jecli. Soo reer Berberitaa markhaati kama aha. Saxdaan idiin sheegayaa, waxaan ku necebahay in badanna waan sheegay, caawana markhaatigeeda halkan uu yaallaa. Sacabka ka daaya dadka, sacab ka daaya, sababtoo ah qofku hadduu diinta caya sacabkaa tumaysa, hadduu qur-aanka cayana qur-aanka akhriya sacabkaa tumaysaa. Waxaan jecelahay inaan waxa uu ku hadlay o dhan waa waxaynu doonayno inuu ka soo baxo qofka wax ku jiraa, laakiin wuxuu ku khaldayay inaan ku raacno ma aha. Haddaagayga fahma, waxaynu nahay kow islaam. Ninkan shanta saadood buu tukadaa, waa qof muslima, dushiisay ka muuqataa. Waxaan dhammaan markhaati ka nahay haykalkaa u yaallay inuu muslimna yahay oo weliba soo tukaday halkan. Laakiin waxaa sacabka ugu tunteen inuu xaaraanta isagu biishado, uu doonaya inuu xaaraantaa ku noolaado. Aan Ilaahay ka baqanno. Waxaanad leedahay islaam baan ahay, xaaraantaasaan ku dhalaa, carruurta ku dhalaa, ku koriyaa, ku kiciyaa. War Ilaahay ka baqo. Qodobkaas inagu kumaynaan raacin, ma ku raacdeen? Bale dhegaysta, waxay diintii inoo sheegtay neefka xoolaha ee magaalada lagu haysto in jalaalo la yidhaahdo. Culimmada weydii, anaa kadaaba hadday soo baxdo waana inoo joogta caawa. Jalaalaa la yidhaahdaa, hilibkeeda iyo caanaheedu waa inaga xaaraan. Ubadkaagana ha ku quudinin, oridaadana ha iska siinin. Qof muslimlaa tahay, Ilaahay uga toobadkeen. Ilaahay waa raasiq, waa gacan weyne, isagaa qof walba risiqa. Kaasi waa qodob kaa dooni maa inaan ku jawaabo. Waa sacabkun baa ii geeye, inaan u jawaabo maan doonin. Sacabka inaga hubiyo. Horta aniga sacabka hay tumi, dad kale u tuma. Inaan shaqeeyana waa waajibka adi doorateen inaan idii adeego. Insaan baan, waana khaldamaya, waana saxnaanaya. Waxaan jecelahay uun inaad hal qodob meesha ka saartaan. Waa qodobkii koowaad, waa isla garano, waa sacabka. Ciddii doonaysa u tuma, laakiin qodob labaad ka saara. Caawa marti laydinkuma aha inaad maamulka ammaantaan. Qof quloo ha ammaanin dooda hoose, laakiin dan ka hadal. Intaas mayna deeqdaa? Danuun ka hadalo, maayarkaa wanaagsan, degmadaa wanaagsan, kanaa waxaana waxaasoo dhan inaga daaya. Aniga haddii ina cidin yidhaahday, haddii maayarka yidhahda waa sukay mid ina cidin, waxaa ninka magacaaga kuugu yeedhana mahadsanid baa ninka magaca aabbaha kugu yeedhana, magacaa ha jiraa la yidhahdaa. Ina cidinow markuu leeyahay inuu xumaanba uma arko, laakiin dadku naxli bay u yaqaanaan. Halkaasay inaga soo soconaysaa barnaamijku, idinkaa iskale xorriyaddiina ku hadla, wixii dana ka hadla, wixii diinta islaamka hor imanayana iska ilaaliya. Wabilaahi towfiiq. Anna fasax baan ahay.
Waa hagaag. Guddoomiyaha waan u mahad celinaynaa. Barnaamijkii baynu gudagelaynaa. Marka la joogo Hargeysa ee riyuhu xaafadaha soo galaan, riyaha waxaa lagu habaaraa reer Berbereedin dhaqda baa la reer Berber. Kolley riyaha jecel yihiin waa la garanayaa sida ii muuqata qiyaastii. Sidaad ugu doodaysaana way ka muuqataa kolley jacaylkii riyuhu isna waa jiraa. Dhibaato ma laha, waa qodob aynu ka hadli doonno. Berbera sidee ayaan u horumarin karaynaa?
Oo haddii ay biyaheeda noqoto iyo haddii ay iskuulladeeda noqoto iyo haddii ay dhirteeda noqoto iyo haddii ay baddeeda noqotoba, sidey horumar Berberi ku helaysaa? Xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee aad soo doorateen, Maxamed Cali Dheere, ayaan siin doonaa inuu 5 minid inuu inoo bal Berbera mashaariicda wax ka qabashada u baahan iyo sida ay ku horumarayso oo uu inoo sheego. Kadibna innaga ayaa gorfayn doono. Ninkaa jaakeetka xidhan baa lambar 1 ii noqon doona, insha Allah. Soo dhow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marti sharafta, haweenweynaha degmada Berbera, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka u badan ee madashan caawa fadhida, runtii waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale isu keenay inaynu ka doodno ahmiyadda wada noolaanshiyaha iyo qaabka aynu u horumari karayno haddii aynu nahay bulsho weynta reer Berbera. Saddex arrimood waynu ka wada dheregsannahay. Berbera waa magaalo duruufo badan ay ku gadaamayin. Waa magaalo cimiladeedu ay nagu culus tahay. Waa magaalo xeebeed aynu u baahan nahay biyo ka badan biyaha isticmaalaan magaalooyinka kale. Waa magaalo wakhtigu uu ku kalifo ardaygu inaanu waxbarashada wada dhammaysan. Waa waxbarasho, waa magaalo caafimaadada ama xanuunada bulshada iminka wakhtiyadan dambe ku soo kordhay ee dhiikar kale, ee macaan kale, ee subag kale ay ku adag tahay siduu ugu noolaan lahaa qofku. Maadaama aynu doonayno, shalay tole waxaynu ka soo gudubnay Berbera si weeg, maantana waxaynu joognaa Berbera si weeg. Haddaba maxaynu doonaynaa? Berberada aynu doonayno inaynu hiigsannaa noocay noqonaysaa? Berberada aynu doonayno inaynu hiigsannaa marka koowaad waxay noqonaysaa Berbera aynu mid u wada nahay, Berbera aynu u midaysannahay oo aynu doonayno in inanta reer Berbera iyo inanka reer Berbera iyo odayga reer Berbera uu qadarin gaara aynu isku dhex yeelanno. Anigu Abiib baa saaka ila hadle, wuxuu igu yidhi: waxaa naloo sheegay inaad tahay xildhibaanka la idhaahdo waad ugu daayartay golahee, waxaanu doonay inaad kelmad ka tidhaahdo madasha caawa. Waa sax baan ku idho, sidii baan horta halkan ku imi. Anigu waxaan golaha deegaanka ku soo biiray, aan doorashadii dhaweyta soo galay. Xildhibaannimada golaha deegaanka iyo dowladda hoose gelitaankeedu aniga isku wakhti bay yahay. Berbere anigoo ardayaan ka tegey, waxbarasho dibadeed baan doontay. Markii aan soo noqday, dadweynaha reer Berbera iyo waddankuna waa iska qabaa'ile, jifada aan ka soo jeedaana waxay ila calmato, ila jeclaatay inay golaha deegaanka igu darto. Ilaahay uu igu guuleeyadoo bulshada kale ee reer Berbera iyo haybteeduba ii codaysay. Aad baanan uga mahadnaqayaa. Waxaan imi anigoo aan aqoon u lahayn waxa uu xildhibaan yahay, shaqada uu qabanayo. Waxaa kaloo jirtay wakhtigaa miisaaniyadda degmada Berberi waxay ahayd 27 bilyan. Miisaaniyadda 27-ka bilyana caawa aynu halkan joogno waa 69 bilyan 927 milyan. Intaas oo jaranjaro oo marxaladood bay ka soo gudubtay. Itaal uu golo deegaan yeesho ama maamul degme yeesho, runtii wax waanu ku qabannay, waxna waanu doonaynaa inaannu hiigsanno, iyadoo duruufo badani kuwa aad dareemaysaan kuwo la midaba annagaba naga hor yimaadaa. Talooyinka aynu horumar ku gaadhi karno ee aynu ku haddaynu nahay bulshada reer Berbera aynu meel u wada guuri karno waxaa ka mid noqonaya marka koowaad inaynu iscaddayno inaynu nahay horta qof degmada Berbere ka diiwaan gashan, inaad kaadhkii madaniga yeelato oo aad bulshada degmada Berbere u diiwaan gashan ahaato. Marka caqabadaha ugu badan ee bulshada Berbera Iyo golayaasha deegaanka soo kala dhex gala waxaa ka mid a, maxay ahaydee, xildhibaanka marka la soo doorto reer baa horta xildhibaanada sheegto oo qabiilka xildhibaan kastaba qabiil baa ku xisaabtama. Qabiilkaasu marka uu ku xisaabtamo mushkilad buu xildhibaanku la kulmaa. Mushkiladda uu la kulmay waxa weeyaan, xildhibaanka marka la idhahdo golihii baad ka mid noqotay, komishin ku dhawaaqo, waa la dhaariyaa. Dhaar maxkamadeed oo dastuuriya buu maraa. Waxaa lagu dhaariyaa inuu ummadda u siman yahay, in kii soo doortay iyo ku aan soo dooranba maanta uu xildhibaanu yahay, u cadaalad samaynayo, ay u sinaanayaan. Haddana waxaa ka hor imanaya tii reerkaoo reerkii mar walba waxaa ku qufulan yaga inaad tahay xildhibaankii ay soo doorteen. Magaaladu way fidaysaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu biyo ballaadhin u samayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu laydhka, qof miskiinabaa wuxuu ka dhisanayaa guri meel fog, wuxuu u baahanayaa laydhkii inuu gaadhsiiyo. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin qaabka ay guddoomiyeyaasha guddiyada xaafadaha iyo golaha fulinta iyo golaha deegaanka ee degmadu ay uga wada shaqeeyaan ee ay uga tashadaan ee ay ugu xisaabtamaan. Runtii waxaanu samaynay golo deegaan ahaan guddida fulinta, waxaanu awood buuxda u siinay inay guddiyada xaafadaha la shiraan, inay ka wada hadlaan baahida rasmiga ee xaafadaasu ay qabto iyo siyaabaha loo kala horreysiin karo. Marka aynu doonayno inaynu haddaba isxasuusinno bulshada reer Berbero, maxaa inoo qabsoomay, maxaynu qaranka laftiisa ku darsannay, waxyaabaha aydaan ogeyn baan doonaya caawa inaan idiin sheego. Waxyaabaha aydaan ogeyn inaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeyaan, waddada Ceergaabo waynu garan karnaa, Burco ilaa Ceergaabo, dowladda hoose ee degmada Berbera iyo golaha aan ka mid kahay gacan weyn baanu ka geysanay. Booyadda dowladda hoose ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta gacan bay ka geysataayo, booyadda dowladda hoose ayaa lagu dhisi jiray. Waddada Burco gudaheeda ee jaamacadda Burco horteeda taalla, qofkii arkay baa arkaye, waxaa samaysay gacan dowladda hoose ee degmada Berbera. Booyadda daamurka, rigleyda, iskarogada intaba waxaa laga isticmaalay degmada Berbera. Degmada Shiikh waa degmo nala mida oo golo laga soo doortay. Burco waa golo nala mida oo degmo laga soo doortay. Haddana qaranka golo deegaan ahaan inta itaal aanu dheernahay waanu ku darsannaa. Waddada Dila ilamaa Boorame isku xidha, dowladda hoose degmada Berbera gacan bay ka geysatay. Booyaddeeda daamurka, rigleydeeda iyo iskargooyinkeeda baa loo isticmaalay. Degmada Oodweyne la yidhaahdo, waddadii ugu horreysay ee magaalada la dhex mariyo Oodweyne waxaa fulisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Runtii kolley caawa ka hor idimaanaa sheegin, laakiin waxaanu jecelnahay waxyaabaha inaad proud ku ahaataan ee Berber ahaan aa qabsateen, magaalooyinka kalena aa ka qabateen, inaad bulsho ahaan ogaataan. Runtii kolley wakhtiyadii doorashadii way iska dhow yihiin, golayaal cusub baa soo dooranaysaan. Waxaan talada ugu dambaysaan idin siin lahaa waxay tahay inaad doorataan xildhibaan idinla duruufa, xildhibaan xaaskiisu ku umulaysa Berbera, xildhibaan inankiisu wax ka baranaya Berbera, xildhibaan aabbihii haddii uu xanuunsado dhakhtarka Berbera uu idinla wadaagayo, xildhibaan uu duruufta Berbera idinla dareemayo. Anigu i doorta idima lihi. Hadda ay dooranaysaanoo damac kale ay galo, hadduu Ilaahay iiga kiin qoro idinka baryi maayo. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, xataa haddaad reernimo ku codaynaysaan, ka reerka ah ee duruufahaasoo dhan kula wadaagaya ee degmada kula jooga doorta. Berbera miyaa weli laydiin sheegay inaan 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ka mid aanay Berbera deganayn oo golihii aad doorateen? Eedayn maayo, laakiin xaqiiqda rasmiga anigu haddii bun ka qadhaadhay kama gabado. Waxa weeyaan inta idinka dhimani waxa weeyaan waa golaha aan ka midka ahay een duruufo badan aan idinla wadaagin. Runtii dadka reer Berbera kolley anigu dee kelmado foolfool xunna afkayga way ka soo baxeen muddooyin hore, in walow aan raaligelin badan ka bixiyey, kusii tiigaali maayo, xaggaana ka mid baanahay. Laakiin waxaan idinkula talinaya oo aan idinka codsanaya inaad doorataan oo sidaa ay guddiyada xaafadahoo kale Ay iminkaba miisaaniyadda degmada wixii baahi ee xaafaddu ay qabto ay dadka u soo waraysanayaan ee u soo gudbinayaan ee golahoodu u baasmaraynayo inay doortaan xildhibaan ka soo baxay xaafadda Daaroole, xildhibaan ka soo baxay xaafadda Burcashiikh, xildhibaan ka soo baxay xaafadda Wadajir, mid ka soo baxay xaafadda Hawlwadaag. Yacnii inay noqdaan xildhibaan lagu soo doortay duruufaha xaafaddaas ee ku gadaaman. Dhallinyarada shaqadoonkaa ee reer Berbera waxyaabaha laynagaga dheereeyey waxaa ka mida, kolley waan ku dheeraaday hadalkiiye, marka aad Berbere ka diiwaan gashan tahay ee aad tahay muwaadin reer Berbera, adigoo ina hebel hebel lagu garanayo ama ina hebel hebel lagu garanayo, ayaa inan Hargeysa ka imaan, Burco ka iman, wuxuu kaaga hormarayaa inuu degmada intuu yimaado isdiiwaangeliyo, dabeetna u idhahdo qof reer Berbera baan. Sharcigee aynu kor u taaganno, markaasaannu annaguna golo ahaan si adag adag oo aannu isku kiin hadlaynayno aannu idinku hadli karnaa. Inaynu isu samirno oo u kala dambayno oo xuquuqda aad leedihiin idinkoo annaga na raadinaya aydaan ku waayine, idinkoo reer Berbera oo kaadhkiinnii madaniga ahaa sita xuquuqdiinna aa ku heshaan. Bulshada halkan fadhida reer Berbera waxaan kula talinayaa sharciga akhriya. Xildhibaankaa soo dooratayna sharcigiisaa idinka xukumaya, sharcigaa idin karbaashaya, xuquuqda aad leediina ku lumayso. Annaguna xuquuq aan leenahay idinkoo na haybaysanaya yaanay ku lumin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, ii kaalay, aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Ninkaa odayga markuu hadlo waxaa ku xigi doontaa Aamina Khaliif. Ii fadhiisa Aamina, 2 daqiiqo gudahood ayaad adiguna ereygaaga odhan doontaa insha Allah.
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Hal waxaan ka socdaa xaafadda Barwaaqo, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Barwaaqo. Dowladda hoose ee magaalada Berbera go'aan waxay ku soo rogeen inay 20-ka bisha ka saarayaan xoolaha magaalada. Weliba waxa intaa u dheerayd baan maqlaayay in laylay waa la gowracayaa neefkii xoole lagu arko 20-ka bisha wixii ka dambeeya. Saddex su'aalood baan halkaa ka weydiinayaa. Saddexda su'aalood waxay ka mid yihiin: ma siiseen dadka danyartaa ee xoolaha haysta ee aan raran karayn ee aan gaadhiga nooligiisa bixin karayn, ma kala tashateen oo wax taakulana mayna ka heleen? Kaas waa qodob. Ka kale waxa weeye, ma u samayseen wakhti muddo kordhina oo aa meelaha ku haystaan, ma u samayseen oo aa xoolaha ku xaraysaan oo xeraboona oo ay ku sugaan 3 cisho 4 cisho ma ugu qaban kartaan oo aa haystaan inta oo ay dhaanto gowraca? Waxaa ka horreeya inay dadkaa danyartaan raran karayn wakhti kooban meel loogu qabto intay u soo urursanayaan lacagta nooliga, haddii aanay dowladda hoose ka xil qaadaynin oo aanay muddadaa iyadu bixinaynin nooliga. Taa lafteedu waa dadka dowladda hoose, amba xildhibaanaado, amba maayiraado, amba xogayaado, amba agaasimahaado, waa bulshada u shaqaynaysaan. Waa ina hoos u eegtaan kuwan laftooda. Ma lihin xoolaha ha la daayo, ha la saara baanu leenahay, laakiin waxaa meesha yaalla inaynu samayno oo aynu dadkii ku samayno danka danyartee aan raran karayn in hoos loo eego, amba la tabarruc laga bixiyo, amba wakhtiga kooban loogu daro muddo 3 cishaa iyo wax la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii soo dhowow Aamina. Aamina waxaa ku xigi doona agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waynu dedejinaynaa, niman dhallinyaraa bayna sugayo oo hawshan ku lahaa. Aamina waxaa lai sheegay inay weliba hal abuur tahay, Berberana ay ku jirto haweenkan dabadood haweenka kale aad u hadal. Bal soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada hooyooyin iyo walaalayaal dhammaantiin, codkayga daciife anoo ka qiirooday siyaabaha caawa codka loo dhiibanayo. Dhammaan martida meeshiisa, madax iyo majabo, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, shantii qodoba la isweydiiyey qodobkii ugu horreeyey ayaan anugu ka jawaabayaa oo ah shalay Berbera maxay ahayd, maanta maxay tahay? Kelmaddaasaan ka jawaabaya. Anugu 50 sanaan Berbera joogay, 40 sano, 30 sano dadku walaalay ahaayeen, isku qabiil bay ahaayeen, isu adeer bay ahaayeen, isu eedday ahaayeen.
Waxba may kala ahayn. Bar baa waxa lagu wadcani jiray intii isku xaafadiiba. Maanta 50 qabiilay noqotay, aqal aqal u gelayaana ma jiro, qof saaxiibtinimo markaad u raacda mooye. Shalay waxay ahayd Berbera dad wada walaalo, nabadgelyo badan oo aad waxa xun uga dhiidhiya oo aan laguba aqoon. Maanta magaalooyinka iyaga ka xunoo ku daray is yidhaahdeenoo wayba ka dareen. Sabab waxaa kuu caddaynaysaa bannaankaanu sacantii aqalka iyagoo furanoo wax kasta noo yaaliin. Tuug maanaan lahayn, dhacna maanaan lahayn, hal midaa lala dabaguraa lalahaa, kaana waa la iska oga. Haddeerto lafahaaga meelaad u gasho shan albaab aqalka hoosta handaraab ka leeyahay, markaasaad waliba jaarka isku ballaminaysaa ka qayilaya waxaa war walaalayaal intaan hurdo yaan lay gaadine. Marka waxaa weeye qabyaaladii iyo dagaalkii labadaba Berberowday. Dee waynu ka magaaladan waa laga shir baa laynoo qabtay, waa laysu yimid, qaranna bayna la jooga, in laga dareerana maaha. Iga raalli ahaada. Dadkan yaryar ee dhallinyarada shaqaha loo sameeyo, haddaad tihiin TV qaran iyo dad kale haddaad tihiin, dadka hooyooyinka shaqaha loo sameeyo. Ilaa iyo anigaa shaqa maanta doonaya, sababtoo reer baan ka mas-uulaha. Dhammaan dadku shaqay wada doonayaan, Ilaahayna noloshaynama wada helayne. Laakiin dadka xoolaha lena hal baan odhanayaa: 3 sano horteed baa naloo diray, waxaa la xoolaha magaalada ha laga saaro, may dhicin, waa lagu soo batay. Wallaahi Ilaahay waa ka saari karaa. Xoolaha magaalada jooga waxay ku nool yihiinna waa la ogyahay, wax xalaala kuma noola. Siday u xalaaliya, siday u xalaaliya inaynu kala ogaano weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamina Khaliif. Waxaan soo dhoweyn doonaa labadiina waan siin doonaa agaasimaha arrimaha bulshada, laba kelmadood siin doonaa insha Allah.
Laba qodob oo keliyun baan dul istaagaya. Qodobka koowaad, waxaa halkan lagaga hadlay runtii oo bulshadana ka timid xoolaha iyo kasaaristoodii, nidaamkii kasaaristii xoolaha magaalada. Go'aankaasi sida hore loo sheegay waa go'aan maamulku qaatay heer gobol iyo heer degmaba, laakiin bulshadeenna danyartaa innagoo dee kolleyba u tudhayna oo aan ku tacadiyeynin, halkan waxaan ka faraynaa kolleyba oo horena iclaam aan ugu bixinnay dadka aan tahlaynin inay xoolihii ka saaraan magaalada sababo dhaqaale awgood. Waxaan u diyaarin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo berri toole baabuurtii u qaadi lahayd. Wixii hore ka saaray waa u mahadnaqaynaa oo xoolo badan baa laga saaray. Baabuur baannu u diyaarinaynaa. Guddiyada xaafadaha waxaannu ku wargelinnay inay dadka aan tahlaynin inay xoolihii ka saaraan magaalada sababo dhaqaale awgeed inay soo sameeyaan diiwaangelin. Subaxnimada 6da subaxnimo laga bilaabo shanta xarumoodba way u furan yihiin. Qofka waa la diiwaangelinayaa, magaciisoo saddexan iyo telefoonkiisaa la qorayaa. Gelinka dambe berriba haddii Ilaahay ka dhigo waanu ka saari karnaa arrintaasi, waanu u soo diri karnaa gaadiidkii ay ku qaadi lahaayeen. Taasi waa qodobka. Qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye magaalada Berbera hadda kambeyn baynu ka wadnaa. Kambeynkaasi waxa weeye kambeyn aynu ku soo celinayno bilicdii iyo quruxdii magaaladu lahayd. Laba arrimood buu isugu jiraa. Arrini waxa weeyaan inaynu ka qaadno wax kasta oo bilicda u xun oo aanayna anfacaynin inaynu ka qaadno. Arrinta labaadna waxa weeyaan inaynu magaaladii kayn ku beerno. Bulshooyinka xaafadahana waan ku tartarsiin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, abaalgudna waanu ku bixin doonnaa. Kaasina waa qodob. Arrinta kale aan dul istaagaya waxa weeye arrinta xashiishka ee qodobka labaad ee bilicda soo celin kara ah. Arrinta xashiishka gaadiid inugu filan waynu haysannaa, shaqaale inugu filan waynu haysannaa, gacan weyn bay bulshaduna siisaa oo waxaynu ka soo gudubnay nidaamkii waddooyinka la dhigi jiray. Nidaamkii waddooyinka la dhigi jiray baynu ka soo gudubnay, waxaynu u soo gudubnay nidaam ah inuu gaadhigu guriga soo maro oo uu ka qaado. Waa idinku hambalyaynaynaa intaynu soo gaadhsiinay, iminkana inaynu intaa ka sii kobcinno ayaynu u baahannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna waynu ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhahdo. Gacantii aad naga siin jirteenna waa idinaga siin. Qodobka aan baraarujinaya ugu buurani waxa weeye magaaladu waxay leedahay goobo qashinqub oo berigii hore loo isticmaali jiray goobo qashinqub. Go'aanka naga go'an ka agaasima arrimaha bulsho ahaan iga go'ani waxa weeye meel kasta oo ahaan jirtay qashinqub inaan ka jarno oo aannu qurxinno haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama qashinkii aynu maarayno maalin walba lagaa qaadayo. Goobaha qashinka inta dhigtaana insha Allahu inay ka daayaan.
Waanu ka jaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan qurxinaynaa, idinkuna inaad sidaa nagula shaqaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Xaafadda Daaroole guddida ayaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Berberi waxaa la yidhi maxay shalay ahayd, maantana maxay tahay? Berberi shalay waxay ahayd xadaaraddii Somaliland amase Soomaaliyaba. Waxay ahayd magaalo Hindida, Carabta, Yuhuudda, Faranjiga dadku uu ku wada nool yahay. Waxay ahayd magaalo aan la isaybsan oon qabiil lagu aqoon, dhallinyaradeedu ay tahay mid la barto magaca hebel iyo heblaayo. Waxaannu ka xishoon jirnay talow inayuu ahaa kaasi. Waa taariikhdii Berberay ahayd. Waxay ahayd magaalo dadku waxooda leeyahay. Waxaa dhacday Berbere markii laga qaxay, anigu Berberaan joogay, waanaan ku dhashay. Maalintii la qaxay maan qaxin, hase yeeshee faqashtii dadka laynaysay way kala garan weyday cidaan ahay. Saasaan ku nabad galay aniyo ubadkayga oo laygu ilaalin jiray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantana wakhti bay joogtaa. Dhallinyaradii baa badatay, tacliintii baa badatay, dadkii baa batay, magaaladii baa ballaadhatay, horay u martay. Maasha Allah, tabaarak Allah, aad bay u qurux badan tahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradu ha iska ilaalisa qabyaaladda, hana la colowdo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur, waxna ma dhisto, waxna ma tarto, shaqana laguma helo. Waxaan u mahadnaqayaa magaaladayada Berbera. Aad berigii hore dadkayga reer Berbera may shaqo tegi jirin, waxaanu ahayn dad iskaga nool dekadda, laakiin maanta waxaanu ahay dad wada shaqo taga oo shaqadii bartay. TV-ga qaranka aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay u salaaman yihiin. Taariikhda Berberadee lama soo koobi karo. Berrina maxaanu hiigsanaynaa? Dhallinyaro, maxaa hiigsanaysaan berrito? 10-ka sane soo socda maxaa hiigsanaysaan? Berber inay noqoto maxaynu jecel lahay? Berber inay Dubay la tartantaynu doonaynaa. Waxay leeyihiin dadku waxaanu ka hor jeednaa DP World. BB waa furi adduunka, way inoo furtay adduunyada. Haddaynan waxba la qaybsanna waxba noqon mayno. Waa inaynu iminka Hargeysaa waxaa ka furan magaasiino badan oo Hindii leedahay, oo Carabi leedahay, oo Talyaani leeyahay, oo Faransiis leeyahay. Maxaa u dheelo? Saasaa dadku isu dhex maraya Hargeysa, waxba lama kala laha. Yamanigii baa la wareegaya, bacda alaabta ku iibinaya, kii Xamar ka yimaa la wareegaya oo iibinaya. Cidi isma qashqashto. Inagu Berbere waxaynu hanaa waa waxa weeyaan bahalkii gudhuu waa fulaan. Waxa aynu iska dayno, xadaaraddii Berbere ha soo noqoto ayaan leeyahay. Dhallinyaroy, ubixii waddankaa tihiin, kuwa loo tabcayaa tihiin, kuwaanu u taagannahay baa tihiin, kuwa maskaxdayada xaafadaha aanu tuujinno ku shaqo tegayaa tihiin. Dowladda Allaha barakeeya Siilaanyo bergii ay dalka qabsatay Berberi waxay ahayd boodh, waa laga ooyi jiray. Waan ooyi jiray markaan dhex marayo xusbiga, waan ooyi jiray. Maantana habeenkii baan intaan gaari kaxaysta dalxiis tagaa oon meel walba maraa. Waanay ka sii ballaaranaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Ubadkaa soo kicinaya yaryar, intaa waxaa loo hadgamaya inay dhallinyaradu kacdo. Assalaamu calaykum, waan idin wada salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad bay u mahadsan tahay maamo. Maamo tilmaam wanaagsan. Waan xidhayaa barnaamijka haddii Ilaahay ogolaado. Jiilka quruxda badan leh, dhallinyarada ardaydaasi soo kacaysa ee heer jaamacadeed iyo heer dugsiyo sare iyo heer macad iyo wax walba leh, dardaaranka hooyadu wuxuu ahaa shaqo ha la barto oo ha la shaqo tego. Laba nin baa beri safar wada galay, waa kelmadda aan ku xidhayo. Deetana nin baa faylasuuf ahaa oo nin aad u aqoon badan ahaa. Reer bay ku soo baxeen. Reerkaasi waa carruur buu leeyahay, hablo waaweyn buu leeyahay, inamuu leeyahay, reero kaluu leeyahay. Way wareysteenoo waxay ku leedahen, maxaad ku nooshiin reerkiiyow? Reerkii waxay dhahdeen, wallaahi sacaasi un baanu maallaayo, caanihiisa badhna waannu cabnaa, badhna waannu iibgeysanaa. Reerka intaa leeg sacaasaa masruufa. Ninkii faylasuufka ahaa aroornimadii ayuu amar ku bixiyey ninkii la socday. Wuxuu ku yidhi, warniyow sacan reerka ka gowrac ama jar ka tuura dhintee. Yarkiibaa yaabo yidhi, ma saca intaasoo dhan ku noolayd? Deetana sicii baa subaxii jar laga tuuro, waa la iska tegey. Muddo ay ka soo wareegtay 7 sanno ama 8 sannadood ayuu ninkii faylasuufka ahaa wuxuu soo maray reerkii oo inamo badani guursadeen oo hablo badan la guursaday oo subaxii la wada shaqo tego. Deetana wuxuu ku yidhi, waar maxaa ku nooshiin? Waxay dhahaan, sac baannu ku lugo'nay oo weligayo sacaasuun baannu labadii sanaas mataqaanaa kala qaybsan jirnay, laakiin sicii bay naga dileen qolo berina soo martoo khayr Allaha siiyey, waannu wada shaqo tegnay. Maanta aynu wada shaqo tagno dekadii haddii Alla kuran yahay caalamka ay gashay. Dhammaan buugga ha la qaato, ha la wada shaqo tago. Saca aynu ku lugo'nay waxa weeye waynu caano fara badan baynu helaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanagle saraariyo cayn ku siman.